Deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan wadanka Itoobiya waxaa soo idlaaday xilli fasaxeedka iskuulaadka, iyadoo uu bilowday sanadka cusub ee 2012-ka tirsi taariikheedka wadanka Itoobiya. Ardayda iskuulaadka waxa ay iminka isu diyaarinayaan inay dib u bilaabaan waxbarashada dugsiyada. Dugsiga sare ee Jigjiga High School ayaan booqanay. Khadar Rashiid waa maamulaha dugsiga sare ee Jigjiga High School.
Waxaa lagu jiraa wakhtigan wakhtigii diyaargarowga iskuulka, sidii loo bilaabi lahaa waxbarashada, iyadoo gaadhay wakhtigii la bilaabay waxbarashadu. Waxaan soo bilownay bishii 12aad 15-keedii diiwaangelinta fasalada 10aadka iyo 12aad ardayda gelaysa ayaan diiwaangelintoodii soo wadnay. Way dhammaatay labada grade, diiwaangelintoodii baa dhammaaday. Insha Allah Isniinta soo socota bisha 16-keeda waxbarashada waxay uga bilaabi doontaa dugsiga si rasmi ah labada grade. Waxaa iyagana diiwaangelintoodii socotaa oo ay dhammaanaysaa maanta oo Jimcaha, haddii Ilaah yidhaaho, ilaa ugu dambeyn Isniinta fasalada sagaalaad iyo fasalka muxuu ahaa 11aad ardayda gelaysa.
Dhanka kale, ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Jigjiga High School ayaan dhankooda wax ka weydiinay sida ay ugu diyaargaroobayaan fasax dheer kadib.
Ee 2012-ka ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Hadda waxaan ka mid ahay ardayda hadda isdiiwaangelisay. Hadda waa sii gebagebo, waxaa bilaabanaya dugsigii iyo galaasyadii ayaa si toosa u bilaabanaya hadda wixii ka dambeeya, waayo bishii koowaad ayaa lagu jiraa. Intii ka horreysay waxaa socotay maskabaadii hadda, laakiin waxaa waa gebagebo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa toddobaadadan soo socda inaan si toosa aan u galno, aan si toosa cashirantii u bilaabanno.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nimco Axmed Cilmi. Waxaan ka mid ahay ardayda tanka kasoo gubtay ilafana gudbisa. Waxbarashada iskuulka si fiican buu socotaa isdiiwaangelintu. Waxaan rajeynayaa si sanadkii hore si ka fiican inay sanadkana noogu bilaabanto, insha Allah.
Sana dugsiyeedka cusub ee 2012-ka hadda waad aragtaa inuu maskabaadu macalimiintii oo dhan way soo wada xaadiriyeen, xataa waxaa diyaar u ah maamulayaasha oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa maskabaadu inay ardayda dhan soo wada xaadireen maadaama gaadhay xilligii waxbarashada. Waxaan rajeynayaa waxbarashadu waa aayatiinka nolosha, dee qof bila aqoonana meel ma mari karo. Waxaan dhallinyarada iyo ardada 10aadka ee iyo sagaalaadka, 12aadka, 11aadka ay ugu diyaargaloobayaan si aan inaba caadi ahayn.
Bismillaah, magacayga Raxmaada Sheekh Badir baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigatay dugsiga sare ee Jijiga Secondary Preparatory School. Alxamdulilah, alxamdulilah, maskabaadu way socotaa ilaa iyo wiigii hore aduu. Alxamdulilah, aduu aad bay wallaahi maskabaadu noo fiican tahay. Dugsiga diyaargarowgiisu aad buu fiican yahay, maamulayowgii, macalimiintii, ardaydii dhammaan aduu aad si fiican bay u socotaa.
Siyaad Bashuucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.